Madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxda degmooyinka, xogayaha gobolka, labada guddoomiye ku-xigeen ee xilka la kala wareegaya, cuqaasha, suduwayaasha, marti sharafta iyo shaqaalaha gobolka Maroodijeex, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii munaasibadan oo ah munaasabad aynu xilka ugu kala wareejinayno guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Caaqil Cabdirashiid iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex Baaruud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, isna caaqil ah. Runtii waa laba caaqil aynu xilka ugu kala wareejinayno. Runtii guddoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Rashiid, muddadii aanu soo wada shaqaynaynay sida xilkasnimada iyo waayeelnimada ah ee hawsha gobolka noola daadihinayay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii waa shakhsiyad mas-uuliyad iyo odaytinimo iyo waayeelnimo aan ku xasuusan doono insha Allahu tacaala. Waxaanu ka mid yahay cuqaasha gobolka. Insha Allah nagama fogaan doontid, taladaada iyo tusmadaadaba waan u baahannahay, waad nala shaqayn doontaa. Runtii si hufan oo hagar la'aana ayuu muddadii aan wada shaqaynaynina uu gobolka uga shaqaynayay. Khadar Baaruud oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo caaqilna ah oo runtii aanu si fiican isu naqaano, howlaha xisbigana aanu kasoo wada shaqaynaynay muddo, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo karti badan runtii, oo aan aqoon iyo karti iyo hufnaan aan ku ogahay. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inaad nagu soo kordhiso aqoon iyo waayo aragnimo runtii iyo firfircooni. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa dhiirigelinta dhalinyarada uu xilalka u magacaabay. Runtii dhalinyaradu waa xoogga ugu badan ee dalka. Waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in xooggooda iyo aqoontooda laga faa'iidaysto iyo fikirkooda. Taana madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Runtii dhalinyaro fara badan ayuu magacaabay aqoon-yahana, waanaynu u baahannahay aqoontooda iyo inaynu ka faa'iidaysano waayo aragnimadooda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa runtii gobolkan Maroodijeex waa gobol ballaadhan, degmooyinka oo halkan ay ka fadhiyaan guddoomiyaha degmada Cadaadley, Laasgeel iyo Faraweyne, si fiican bay noola shaqeeyaan guddoomiyayaasha degmooyinka inta joogtay inta maqaniba. Runtii waxa aan maanta doonaya halkan inaan baaq u mariyo dadweynaha gobolka Maroodijeex inaynu ka faa'iidaysano raxmaadkii Eebbe oo Ilaahay inoo shubay subxaana wa tacaala, hadday tahay dhinacii beeraha iyo hadday tahay dhinaca nadaafadda oo magaalooyinka xiliyadan roobka oo kale waxaa yimaada nadaafad darro, qashin badan bay daadadku soo qaadaan, in aada looga feejigaado oo nadaafadda magaalada la ilaaliyo. Inaynu ka faa'iidaysano digreetada madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray ee dhirbeerista oo iyaduna inoogu astaysan 15-ka bisha Abriil, oo aynu madaxweynaha uga mahad celinayno maalintaa uu inoo asteeyey. Xilli roobaadkii baynu ku jiraa, waa in dhirbeerista laga qayb qaataa miyi iyo magaalaba. Runtii dhirtu magaaladana waa bilicda iyo quruxda magaalooyinka, miyigana deegaanka. Runtii dee xoolo dhaqatada iyo runtii faa'iidooyin badan bay inoo leedahay. Waa in meel walba lagu beeraa miyi iyo magaalaba oo aynu hirgelinaa digreetada madaxweynuhu soo saaray iyo maalintaa uu inoo cayimay, oo iyadana haddii Ilaahay ka dhigo dhir aad u fara badan ay diyaariyeen wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo la qaybin doono. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Kusoo dhawow agaasime.